Bismillahi raxmaani raxiim. Horta khilaafkii golaha deegaanka ee degmada Boorama ama xarunta dowladda hoose qayb ka mida waa la soo afjaray, oo ah xaggii xoghayaha. Keliya waxaa keliya hatay inagu hadhan waxa weeyaan un maamulka sare, insha Allahu tacaala, isagana sida ugu dhaqsaha badan ayaa wixii khilaafaadee jira hab aan ku soo afjarnaba aan u soo afjari doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Kolley berri ilaa saan dambana sida lagu soo afjarayo waan caddayn doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Mowqifkayga ama maxaa yeele badheerahayga dhabtaa ee saxdii halka uu yaallo berri ama saan dambe ayaan isugu kin yeeri doonaa haddii la idhahdo. Saxaafad ahaan wixii aan go'aan ka qaatay ee dhabtaa ee wax weeyaan aan laga maarmin ka badin waayey ee waxa weeyaan aan u garto inay degmada iyo dadkan wixiina soo doortay aan wax badan aad mooddo inaan ka gaabin. Insha Allah mowqifkayga dhabtaa berri ilaa saan dambe waan caddayn doonaa haddii Ilaahay idhaahdo, sida ugu dhaqsaha badan aanan u caddayn doonaa. Degmada iyo dadkiina soo doortayna waxaan leeyahay kulley waxaad naga filayseen waxqabad badan, horumar badan, hadday tahay isboortiga, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay sanitationka, hadday tahay horumarinta kale ee degmada Boorame. Waxaanu nahay dhallinyartaad usoo doorateen, wax badan ood naga filayseen. Kolley waxaad naga filayseen waxna waanu qabanay, waxnaanu ka gaabin. Badheerahayga dhabtaana ka saxaafad ahaan haddii la idhaha go'aanka aan qaatay berri ilaa saan dambaan idin soo bandhigi doonaa, anaana isku kin yeeri doonaa haddii la idhaha. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, wabillahi tawfiiq.